Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xidig oo si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran maamulka Axmed Madoobe. Kheyro oo wafdi ka socda Kenya kula kulmay Muqdisho, kulan qarsoodi ahna la qaatay. Ingiriiskana waxa uu taageerayaa markan Kenya. Gulufka Muqdisho ka bilowday dowladda federaalk oo wajahaysa halis ay gacmaheeda ku keensatay. Ka qaybgal la-aanta Farmaajo oo hoos u dhigtay shirka madasha Muqdisho. Mareykanka oo shuruud adag ku xiray taageeridda Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo gantaale tijaabisay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markayna wararkeena baahino. Xildhibaan Xidig ayaa si kulul waxa uga hadlay kiiskan oo dan u xiran maamulka Axmed Madoobe. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa cambaareeyay xarigga nabadoon Cabdi Colow oo maalintii labaad u xiran maamulka Axmed Madoobe. Xidig ayaa sheegay in nabadoon Colow uu ka mid yahay xubnaha isbedel doonka Jubbaland, islamarkaana uu si aad ah u dhaliili jiray Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarigiisa uu sharci daro yahay, islamarkaana qoraalkan ay gaarsiiyeen UN-ka, dowladda federaalk iyo dhammaan hay-adaha ay quseyso. Nabadoon Cabdi Colow oo ka mid ah nabadoonada reer Jubbaland ee u ololeeya isbedelka, sida xoogganna u dhaliila maamulkii hore ee Jubbaland. Qoraal ayaan gaarsiinay xafiiska xuquuqul insaanka ee UN-ka, taliska booliska Jubbaland, dowladda federaalk iyo dhammaan hay-adaha ay quseysa, yiri xildhibaan Xidig. Nabadoon Cabdi Colow oo haysta dhalashada dalka Canada ayaa habeen hore gurigiisa waxaa kala baxay ciidanka Jubbaland, kuwaas oo ku xiray xabsi ku dhow hoygiisa. Tani markii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka taagnaa xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo garabka mucaaradka oo si weyn u dhaliishan maamulka Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Kheyran waxa uu la qaatay kulan gaar ah dowladda Kenya, shir qarsoodi ayuuna shirkaas ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda dowladda Kenya, xilli labada dal xiriirkooda diblomaasiyadeed uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Agaasimaha nabadda iyo ammaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas John Kilonzo, safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa Kheyre kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen soo celinta xiriirka labada wadan iyo inay ka wada shaqeeyaan danaha ay wadaagaan. Kulankan oo aysan shaacin warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo xafiiska Kheyre waxaa bartiisa Twitterka ku baahiyey xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba oo ka mid ah saraakiisha ka qayb galay kulankii xalay oo ka dhacay xarunta Xalane. Ma jirto faahfaahin ay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka bixiyeen kulankan oo imaanaya xilli dhowaan madaxweyne Farmaajo kula kulmay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta magaalada New York intii uu socday kulankii 74aad ee UN-ka, kaasoo ay ugu wada hadleen soo celinta xiriirka labada dal. Kulanka Farmaajo iyo Uhuru ayaa waxaa ka dambeeyey oo kasoo shaqeeyay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi oo hadda ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, isagoo isu dayayay inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya oo isku haya xuduudbadeed. Kiiskan uu horyaalo maxkamadda ICJ. ICJ ayaa la filayaa in 4ta bishan ay bilowdo dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya u gudbisay 2014kii, iyadoo dhowaan ay dalbatay in dib loogu dhigo si ay ugu diyaargarowdo. Iyadoo ay taasi jirtana, Ingiriiska ayaa taageeraya markan qorshaha Kenya ee galdacwadeedka badda. Boqortooyada Ingiriiska ayaa u rucleynaysa inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya si ay afgarad ugu gaaraan xiisada badda, sida laga soo xigtay wargeeska afka dheer ee The Star. Iyadoo adeegsanaysa danjireeda Kenya John Marriott, Britain ayaa sheegaysa inay jeclaan lahayd inay aragto Nairobi iyo Muqdisho oo xurguf xuduudbadeedka ku xalinaya miiska wadahadalka dushiisa. Marriott ayaa rumaysan in wadaxaajoodku weli yahay qaabka keliya ee labada qaran ay kusoo afjari karaan isqaqabsiga. Hadalkan ayay sheegtay markii Talaadada ay hoygiisa kula kulantay madaxweyne ku-xigeenka waddanka dhaca geeska qaaradda Afrika William Ruto. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta ku dhex maray New York, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirka loo dhan yahay UN-ka, ayay xustay inuu dhabaha u xaari doono in la dhammeeyo mashqadan. Wadahadal dhexmara Kenya iyo Soomaaliya si loo xaliyo muranka badda waa muhiim. Tani waa sababtuu madaxweyne Kenyatta ula kulmay dhigiisa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa raacisay. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa isla meel dhigay in la sameeyo guddi ka shaqeeya sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska ayna khatar kaga imaanayso Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay shirka Qaramada Midoobey, hogaamiyaha dalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay isku afgarteen in kiiska badda ay xukun ku rido Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hase ahaatee, Kenyatta war ka duwan kaas ka dhawaajiyey ayaa dhankiisa waxuu hoosta ka xariiqay in waddankiisa uu doonayo inuu wadahadal lagu qaboojiyey xiisadda galdacwadeedka oo taagan tan iyo 2014kii. Ayaa ICJ dib u bilaabaysaa dhageysigiisa bisha Nofembar, waxaana fadhigiisa oo ah midka ugu dambeeya kadib soo baxaya xukunka oo ah mid aan racfaan lahayn. Meesha ay isku haysato labada dowladood ayaa hodan ku ah kheyraadka dabiiciga sida shidaalkii, gaaska naqaska, waana mid walba uu dhinac walba uu doonayaa in heshiis uu ka galo arrintaas si faa'iidada ay u noqoto mid la qaybsado. Haddana Kenya weli waa ay sii digaysaa oo waxay ka digaysaa arrin dhici karta haddii badda loo xugmiyo Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ANC ee dalka Kenya Musalia Mudavadi ee magaalada Washington waxa uu kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa ka digay in Soomaaliya la siiyo ama loo xugmiyo kiiska badda oo dacwadiisa haatan ay hortaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Mr Musalia ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ku guuleysato kiiskaas ay dhaceysa xasilooni dari, sida hadalka uu dhigay. Haddii cadaaladda lala garab maro oo la siiyo Soomaaliya, waxaa abuurmi doonta xasilooni dari, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga Amani National Congress. Sidoo kale waxaa dalalka beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan xiisadda labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Guddoomiyaha xisbiga ANC ayaa xiisadda labada dal wuxuu ku tilmaamay mid khatar ah oo loo baahan yahay inaysan yareysan beesha caalamka. Beesha caalamku waa inaysan yareysan arrinkan oo aysan fududeysan sida shirkadaha waaweyn ee shidaal qodista damaca ugu jira aanay dhicsin dadaalada cadaaladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mr Mudavadi. Ugu dambeyn wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay dal tabar daran, islamarkaana hoy u noqon kara argixisada. Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya meel xasaasi ayay mareysaa. Kenyana waxay soo saareysaa waraaqadiis dabajooga oo mararka qaar ay ugu gafayso Soomaaliya. Muqdisho haddaynu fiirinina, guluf ayaa ka bilowday. Dowladda federaalka waxay wajahaysaa halis ay gacmeeda ku keensatay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday guluf siyaasadeed oo xoog leh, kaasoo ka dhanaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee madaxda qaranka dalka ay ku maamulaan. Gulufkan siyaasadeed waxaa hormuud u ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb ah wasiiro daaha gadaashiis ku sugan ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka. Isbahaysi siyaasadeed ayaa shalay loogu dhawaaqay Muqdisho, kaasoo ay ku midaysan yihiin in ka badan 10 xisbi, ayaa durbo walaac ku abuuray xafiisyada dowladda. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in loogu yeeray hogaamiyaal xisbiyo, kuwaas oo la dhacsan dowladda Soomaaliya islamarkaana gaashaan u ah xukuumadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ka hadlaan arrimahaas. Durba waxaa bilowday warar sheegaya in xisbiyada la dhacsan xukuumadda ay bilaabeen qorsho ay sharci darro ugu dhigayaan isbahaysigii shalay loogu dhawaaqay Muqdisho. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxay sheegeen in dalku uu dastuurkiisa la duminayo, sidaa daraaddeedna ay yihiin kuwa doonaya in dastuurka dalkay nooleeyaan, xisbiyadana sababtaas ay tahay waxay u aasaaseen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ahayn mucaarad dowladda dhaliila ama sameeya shirar kala duwan, waxaana la aaminsan yahay in dowladda ay sabab u noqoto inuu sii kordho mucaaradkeeda. Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in hadda uu doonayo in siyaasadda dalka ay noqoto mid degan, xisbiyadana ay muujiyaan dimuqraadiyad, waxaana xilligaas garbihiisa taagnaa xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa Sheekh Shariif, balse xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan joogin mas-uuliyiin sarsare. Arrinta layaab kale ayaa noqonaysa in badi xisbiyada ay ku jiraan ay midoobe ay yihiin hal beel, taasoo arrinta sii xoojinaysa, muujinaysa in madaxweyne Farmaajo beel keliya markan dagaal ay ku bilaabayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geestiisa sheegay in dalkan uu soo maray xilliyo kala duwan, xilligan la doonayo in dowladnimada la adkeeyo, dimuqraadiyaddana la muujiyo, sida uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh oo isna shirka jaraa'id ee Shariif la qabtay. Arrintaas waxay noqon doontaa saameyn dowladda Soomaaliya ay ka gelgelato, sidoo kalena la yaab ku noqota waxa ay sameynayaan labadii madaxweyne ee ku horeysay madaxweyne Farmaajo. Dhammaan dadkaan la dhacsanayn shaqada dowladda waa siyaasiyiin ay fogeysay, kuwaas oo qaarkeed ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya sida baarlamaankii, kuwo kale oo ku sugan daaha gadaashiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu aaminsan yahay in cadaadiska marka dowladda ay kordhiso, sidoo kalena mucaaradka uu sii kordhayo, arrintaasna ay tahay waxyaabaha xisbiyada siyaasadeed markan ay u sameynayaan. Ka qaybgal la-aanta Farmaajo ee shirka Muqdisho ayaa hoos u dhigtay muhiimaddii shirkaas uu lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirka iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, sida ay dusiyeen diblomaasiyiin. Farmaajo ayaana xaadirin furitaanka madasha oo Talaadadii 1-dii Oktoobar 2019 uu daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnaha beesha caalamka way ka xumaadeen, waxaana u arkeen hoos u dhiga shirka lagu sameeyay, ay yidhaahdeen ilwareedyo oo codsaday inaan la magacaabin. Wakaalada wararka u faafisa dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho Soona ayaa baahisay in ra-iisul wasaare Kheyre uu guddoomin doono shirka maalinka labaad, uuna ra-iisul wasaaruhu sidaas ku guddoomiyey. Puntland ayaa qaadacday shirka, halka Jubbaland ay kasoo horjeesatay maadaama ay xukuumadda federaal ku diiday inay kaga soo muuqato heer madaxweyne. Isagoo dadweyne kula hadlaya Boosaaso, madaxweyne Deni ayaa tilmaamay inaanay wax la tashiya lagala sameyn shirka, lana siiyey keliya 5 daqiiqo oo fikir dhibasho ah. Shirka bahwadaaga Soomaaliya oo sanadlaha ayaa markii afraad waxaa lagu gorfeeya waxqabadka sanadkii tegay, waxaana hirgelin caqabadaha iyo qorshaha sanadka xiga. Kulankan oo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya lagu casuuma ayaa taageero waxaa lagu aruuriyaa horumarinta waddanka leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Madaxweynaha Galmudug oo shalay diidanaa inuu shirkan ka qayb galo ayaa maanta kasoo muuqday, taasoo sidoo kale dhinac u dhigaysa waxyaabihii ay rajeynayeen xubnaha mucaaradka, maadaama ay haysteen taageeridda ilaa iyo saddex aqlabiyad oo maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ah. Balse dowladda hadda waxay haysataa maamulada ugu badan, maadaama uu ka qayb galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Xaaf waxaa la yaab leh inuu shirka ku ammaanay madaxda dowladda uu sheegay inay si wanaagsan wax wadaan, balse 2 maalin ka hor uu mucaaradayay. Sidoo kalena Xaaf waxa uu sheegay inuu doonayo in saaxiibadiisa Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe shirka laga soo qaybgeliyo, dowladda Soomaaliya iyo ayagana dhexdhexaadin la dhexdhiga, siduu tilmaamay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna taageero weyn u ah xukuumadda Nabadii Nolol, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu ka hadlay howlgallada ballaaran oo maamulkiisa ay sameynayaan iyo ciidanka xoogga dalka deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidanka Danab ay kala wareegeen xoogaga Shabaab. Waxaana Laftagareen uu sheegay in siyaasadda dalka ay tahay mid si wanaagsan u socota. Waare isna waxa uu ka hadlay dimuqraadiyadda, siyaasadda hufan iyo sidoo kale awood qaybsiga, waxaana uu sheegay in siyaasadda degnaan ay tahay waxa keliya ee dalkan lagu maamuli karo. Maraykankana waxauu shuruud adag ku xiray taageerida Soomaaliya. Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo isna geestiisa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee madasha iskaashiga ayaa shuruud adag ku xiray taageerida dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in dalka ay ku maamusho siyaasad loo dhan yahay si dalka hore ugu sii socdo. Mar uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayuu ku celiyey in laga maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya dalka ay ku maamusho siyaasad loo dhan yahay, wax walbana lagu xaliyo wadahadal. Safiirka oo ka hadlayay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ayuu sheegay inay taas keliya ku xirnayn dhaqaale wanaag, balse sidoo kale ay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo dalka ka hana qaada. Waxa uu tilmaamay in taageerada dowladda Maraykanka ay siinayso Soomaaliya ay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay, khilaafka jirana la xaliyo sida ugu dhow iyo qaabka ugu fudud. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaana ka qaybgelin shirkaas oo beesha caalamka ay u aragto dhibaato arrinteeda leh. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa xeebteeda ka gantay gantaalo riddo dheer leh, sida ay ku warmayaan saraakiil u dhalatay Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada ayaa loo maleynayaa in laga ganay meel u dhow magaalada dekada leh ee Wonsan, waxaana ay socdeen ilaa iyo 450 kilomitir hore inta aysan ku dhicin badda Jabaan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada ay sare u kaceen ilaa 910 kilomitir. Tijaabadan waxay imaaneysaa saacad un kadib markii Pyongyang ay sheegtay in wadahadallada ku saabsan sidii lagu baabi'in lahaa nukliyeerka ee Maraykanka kula jirto oo ugu dambeyntii dib u bilaaban doono Jimcaha. Wararka waxay soo ifbaxeen markii mas-uuliyiinta ay ku warameen in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay hub ka mid ah gantaaladan oo ku dhacay badda Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe waxa uu cambaariyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo ku sheegay inay ahaayeen laba gantaal. Xukuumadda Tokiyo waxay sheegtay in mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay biyaha Jabaan, gaar ahaan aagga gaarka ee dhaqaalaha. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo si wararkeen.